Somaliland waxaa kusoo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey isticmaalka iyo cunista kalluunka, kaas oo faa'iidooyin badan u leh bini'aadamka, iyadoo suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa aad ku arkayso kalluun aad u fara badan oo laga soo saaray badda Somaliland. Suuqyada kala iibsiga kalluunka ayaa kusoo badanaya magaalada. Home Food Bulaxaar Fishing Company waxay ka mid tahay shirkadaha iyagu magaalada Hargeysa keena kalluunka, islamarkaana ka keena xeebta degmada Bulaxaar. Maxamed Cabdi Odawa oo ka mid ah milkiilayaasha shirkadan ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay habsami socodka kalluunka iyo isticmaalka bulshada magaalada Hargeysa.
Waxaan mas-uul ka ahay kambanigan Home Food oo dhowaan aanu ka bilownay degmada Bulaxaar. Aniga inaanu saaxiibno Mustafa Cumar Cabdilaahi ayaa kambanigaa dhowaan bilownay wakhti gaaban. Iminkana waxaanu maraynaa heer magaranaysaa magaaladaanu ka furo dhowr ilaa lix meheeradood. Isha Boorama ilaa 150 hadda joogno ayaanu ka furay. Kalluunku si wanaagsan buu u socdaa. Hadda waxaanu ka keennaa Bulaxaar. Kalluunkuna ma kala go'o, si joogtaa buu yimaadaa maalin walba ama wiigi ilaa saddex jeer baan ay yimaadaa. 2000 oo kiilo baanu wiigana ugu dambeeye keennay. Marka si fiican bay shaqadu u socotaa.
Qaar ka mid ah howlwadanada kalluunka ayaa iyaguna sheegay in ay soo dhoweynayaan dadka iyagu doonaya in ay isticmaalaan kalluunkaasi.
Kugu diyaaryihiin shaqaale jajaban, kalluun jaban oo tayo leh oo quality, qiimaha magaalada qiimo ka hooseeyana lagu iibinayo. Dadweynaha Somaliland, dadka siiba dadka danyartaa, halkan Home Food waxay u danaynaysaa dadka danyartaa, qiimo jabanna way ka siinaysaa.
Waxaan ku dadaalnaa kalluunka habda kii ugu tayada wanaagsan aanu soo saarno, isagoo kala nooca sida tabadiinka, saynuubta, taraaqada, deeraga. Markaa kalluunka tayada leh ayaanu soo saaraa.
Home delivery baan ahoo guryaha iyo hodheelada ciddii soo dalbata kalluunka Ayaa loo gaariga.
ayaa lagu geeyaa. Talaagad gebigiisa.
Gaariga talaagada.
Dhinaca kale, dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka daran celiyey islamarkaana soo dhoweeyey inay isticmaalaan, islamarkaana ka warramay faa'iidada uu kalluunku leeyahay.
Si fiicanna dadka way uga iibinayaan. Nimanka meesha joogaa waxay kaga iibiyaan qiimo macquul oo aad iyo aad u qiimo badan. Anu imika waxaan iibsaday xabad weyn oo la yidhaha toone, toonaan xabad weyn oo la yidhaha toonaan iibsaday. Iminka gaari baan ku ritay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.